Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii toddobaad 2018-kii, xaqiiqdii aad baanu ugu faraxsannahay haddii aanu nahay haweenweynaha Somaliland, gaar ahaan dalladda isku xidhka ee Nagaad oo 7dii sanne ee ugu dambeysay ka soo shaqaynaysay xeerkan, isaga oo soo maray marxalado kala duwan, golaha wakiilada hore u soo maray, golaha guurtiga ku dambeeyey, ku soo noqday golaha wakiilada, maanta ay ku ansixiyeen cod majority ah. Runtii aad baan ugu faraxsannahay annagoo ka wakiila bulshada reer Somaliland, gaar ahaan haweenka Somaliland. Waxa weeyaan waa wax aad loogu farxo, waa wax ummadda muslimka iyo dadka ku hadla afka Soomaaligaba wax weyn tari doona. Xeerkaa maanta la ansixiyey guul u soo hoyatay weeyaan guud ahaan qaranka Somaliland. Gaar ahaanna waxaan aad ugu hambalyaynaynaa golihii sida fiican noolaga soo shaqaynayay muddadaa 7da sanno ah ee aanu xeerka wacyigelintiisa iyo dabagelkiisa kaga daba jirnay. Aad iyo aad baanu u faraxsannahay runtii, annagoo ka wakiila bulshada rayidka ah. Waxaanu insha Allah ka shaqayn doonaa marka uu maanta xeerkaasi sidaa ku dhammaysmay ee uu madaxweynuhuna ansixiyo, waxaanu ka shaqayn doonaa sidii implementationkiisa loo gaadhsiin lahaa gobollada Somaliland oo dhan, looga shaqaysiin lahaa bulshada reer Somalilandna. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, guul baanan u rajaynayaa golaha wakiilada iyo golaha guurtidaba. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin, farxad badan bay noo tahay maanta. Hambalyadana insha Allah meel kasta oo dunida daafaheeda waanu gaadhsiin.
Calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Maanta waxa weeye guul ha u soo hoyatay haweenweynaha reer Somaliland, arrin muddo dhan laga soo shaqaynayey, kufsiga oo diinteenna ka soo horjeeda, dhaqanka Islaam, dhaqanka maxay ahayday Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ka soo horjeeda. Maanta haddii aqlabiyad lagu ansixiyey, waa guul noo soo hoyatay haddaanu nahay haweenweynaha reer Somaliland. Waxaa noo hadhsan, intaa kaga hadhi mayna eh, sidii uu u hirgeli lahaa, hirgelintiisii iyo fulintiisii ayaa hadhsan. Taasna waanu dabageli doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala, in meel walba la gaadhsiiyo oo uu hirgalo oo uu dhaqan galo oo aanu ku dambaynin shelfiska ama aan lagu xeraynin maxay ahayday kabadh ayaanu maxay ahayday ka shaqayn doonaa insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Kulli dhammaan haweenweynaha reer Somaliland oo dhan waan u hambalyaynaynaa, yar iyo weyn, insha Allahu biidni Illaahi tacaala. Sidaas uu ku dhaqan galay ayuunu ku hirgeli doonaa biidni Illaahi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta farxad aad iyo aad bay u weyn bay noo tahay haddaan nahay haweenka Somaliland. Xeerkanoo runtii muddo aad iyo aad u dheer laga soo shaqaynayay oo haweenweynaha Somaliland oo dhan ay ka shaqaynayeen, gaar ahaan dalladda isku xidhka haweenka ee Somaliland Nagaad. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Saaka 8dii subaxnimo aanu halkan nimid. Ujeeddadaanu u nimid ee aanu runtii shaqooyinkayagii aanu usoo baajinay ama xafiisyadii aan usoo marinayna waxay ahayd bal inaanu ogaano maanta xeerkaasi halka uu marayo iyo halka maxaan ku radayay ansixintu ay marto. Runtii maanta aad iyo aad baan u faraxsannahay. Xeerar badan oo la ansixiyey baa jira, laakiin xeer haddii la ansixiyo macnaheedu waxa weeyaan in laga shaqeeyo siduu u hirgeli lahaa ama uu u dhaqangeli lahaa. Marka runtii waxaan ka shaqayn doonaa xeerkan siduu u dhaqangeli lahaa. Waxaanu aad iyo aad isaga xil saari doonaa, maadaama oo runtii uu yahay kufsigu tacadiyada ugu waaweyn ee bini aadamka runtii laga galo, inaanu maxkamadaha iyo xeer laalinta iyo cid kasta oo shuruucda iyo sharciga qaabilsan runtii inaanu hubino balse loogu shaqayn doono. Muhiimadduna ma aha inaanu maanta halkaa kaga hadhi doono, laakiin muhiimaddu waxay tahay mar haddii sharciyan la baasgareeyey inaanu annaguna wixii advocacy ama lobbying, roolkaygu inta badan waxaynu lobbying garayno ama advocacy aan samayno, inaanaan kala hadhin in haweenweynaha reer Somaliland oo dhan maanta ay guul u tahay. Aad iyo aadna waad umahadsantihiin. Runtii waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo kasoo qayb gashay, cid kasta oo maxaan ku rahday xildhibaanadii maanta noo ansixiyeyna waan runtii u mahadnaqayaa. Waxaa kaloo runtii iyadna aanu rajayn doonaa, haddii Ilaha yidhahdo, maalinta maalin kale oo ku xigta inaan haweenka reer Somaliland o dhan xaggan ay isugu iman doonaan, oo ah maalinta la ansixin doono kootadii haweenka.